Siyaasadda maxaa yeele waan u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah.
Tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo fududeynaya soo noqoshada madaxweyne hore Farmaajo, xogta Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsanaya caleemasaar iyo jilbo culusta mucaaradka oo ka qaybgalaya, hubkii Jubbaland oo weli Doolow ku xayiran, iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo sheegtay in ay sameysanayso lacag u gooni ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fududeyneysa soo noqoshada madaxweyne hore Farmaajo, xilli ay u muuqato in Xasan uu ka shaqeynayo sidii mar kale xukunka dalkan ugu soo laaban lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa cirka isku shareeray khilaafka isaga iyo dowlad goboleedyada, waxaana dad badan ay sheegeen in Xasan Sheekh uu ka shaqeynayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyin laa hadda la qaaday waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inta badan xumeeyey raggii wax ka dhisay ee kursigiisa, qaarkoodna uu meel cidlaa uga tegey. Taasna waxay bannaanka u soo saartay in uu jaanis iyo fursad weyn uu helo hogaamiyihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda jaanis weyn u haysta soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeeyey iskoorkeenidda madaxda ee siyaasadda, sida hogaamiyaasha mucaaradka oo in badan oo ka mid a ka diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hindhisayo, iyo in wixii shalay Farmaajo uu ka diiday mid la mid ah maanta isagu uga shaqeynayo. Dhammaan waxaa la sheegay tallaabooyinka siyaasiga ah ee Villa Soomaaliya ay qaadayso inay tahay arrin si weyn fursad ugu noqonaysa Farmaajo iyo in si fudud mar kale uu kula wareego kursiga Villa Soomaaliya. Isla tabtii iyo tallaabooyinkii shalay uu Xasan Sheekh ku diidanaa dowladdii Farmaajo mid la mid ah ayuu maanta qaadaya. Taasina waxay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan haynin wax istaraatiijiyad siyaasadeed oo dalkan lagu hogaaminayo, bal dhabbihii shalay Farmaajo uu dalkan u xaaray ayay weli ku shaqaynayaan. Waana qodob kale oo fursad u siinaya Madaxweyne Xasan ee in uu ka dego kursiga, Farmaajona uu jaanis u helo in uu hogaamiyo dalkan markiisii labaad. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu eedeeyey jawaarfal iyo sidoo kale in dadka inta badan la soo shaqeeyey Xasan xilligii ololaha doorashada maanta bannaan cidlaha uga tegey. Taasina waxay mar kale yareyn kartaa aaminaadda kursigiisa iyo in lala shaqeeyo. Sidoo kale hadda Madaxweyne Farmaajo waxa uu kambeyn iyo olole xooggan uu ka wadaa dalalka Turkiga, Qatar iyo Kenya, isagoo taageerayaashiisa halkaas ku wada nool ay si weyn uga shaqeynayaan in Farmaajo uu kusoo laabto xukunka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa Kismaayo ku qabsanaya caleemasaar xilli jilba culusta mucaaradka ay ka qaybgalayaan caleemasaarkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wada qorshe culus oo uu ku doonayo in uu ku sameysto xaflad caleemasaar ah, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in munaasabadda caleemasaarkiisu goobjoog ay ka noqon doonaan in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdixanab Shakuur iyo xubno kale ayaa la sheegay inay ka qaybgalaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu xalaaleynayo doorashadii uu ku guuleystay dhowaan ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale maamulada dalka waxaa suuragala in Puntland iyo Khaatumo ay tagaan Kismaayo marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale oo hadda saaxiib dhowlaha Madaxweyne Xasan Sheekh, kana diida Madoobe in dariiqiisa ay soo raacaan oo uu ka hor yimaado dowladda federaalka tallaabooyinka iyo qorshayaasha horumarineed ay qaadayso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka horinta colaado sokeeye iyo sidoo kale in ay dooneyso in ay dhibaatooyin ka horiso maamul goboleedyada ee dalka, si gaar ah gobollada gacanta ay ku hayso Puntland waa Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, wuxuuna ku dhawaaqay go'aan culus oo sii fogeyn kara maamulkaasi xilli ay haatan taagan tahay xiisad kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay bilowday qorshe gaar u ah oo ay ku sameysanayso lacag, taas oo uu tilmaamay in ay la jaan qaadi doonto nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay inay u dhaqmi doonaan sida wadamada kale ee leh nidaamka federaalka, oo uu tilmaamay in qaarkood ay leeyihiin lacag oo gooni ah. Puntland waxay bilowday daraaseynta sameynta lacag u gaar ah maamulkaasi, sida wadamada federaalka adduunka qaar ka mid a u leeyihiin lacagtaasi oo mustaqbalka la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadda Soomaaliya.
Marka miyirka iyo maskaxdu soo noqoto, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay sameynta lacag cusub, balse ay hadda iyagu tashanayaan. Haddii aan la helin lacag cusubna uu yeesho dalka, uu sheegay in dhibaato dhaqaale ay dhici doonto. Puntland ayaa hore u qaaday go'aano ka dhan ah dowladda federaalka, waxaana ugu dambeeyey in dhowaan ay ku dhawaaqday in xiriirkii ay u jartay dowladda dhexe ayna u dhaqmayso si madax bannaan, kadib khilaaf soo kala dhex galay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka ayaa weli halkiisa ah, waxaana Puntland ay ka maqan tahay shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu gaaray go'aano xasaasi ah sida doorashooyin qof iyo cod. Ku dhawaaqista go'aanka Deni ee samaysashada lacag cusub waxay muujinaysaa in xitaa uu ikhtiraacayo Siciid Deni inuu goynusaag muujiyo si la mid ah sida Somaliland oo kale, waana qorshe ay kala shaqeynayaan sida la sheegay qaar ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera, kuwaasoo raba sii kala qaybinta iyo sii gogoynta ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda dhexe ma aqbali doontaa go'aanka Deni marka loo fiiriyo arrimaha maaliyadda, militariga iyo sidoo kale xuduudaha? Waa awood gaara oo dowladda dhexe ay maamulayso, lamana ogaa sida Deni damciisa ugu hirgeli doono, iyadoo Villa Soomaaliya la og yahay in Deni ay ka diiday waxyaabo badan oo uu doonayay inuu ku hirgeliyo maamulkiisa. Ugu dambeyntiina warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay haatan xayiraad dhanka hawada ah kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemayo dhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda. Amar la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaas oo ka mid ah meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaas kusii darayaan in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo laga mamnuucay inay diyaaradahooda ka degaan halkaasi. Sidaynu xogta ku helnay, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladda ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ee ka wado degmooyinkaasi, kuwaasoo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan ku sugan degmada Doolow. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana hadda xiisada ay u weecatay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinac. Si kastaba ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidinaya degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo dowladdu ay rabto in awood ciidan ay kula wareegto, gebi ahaana meesha laga saaro nidaamka Xamadoobe oo reer Gedo ay si weyn u naceen, balse hadda dowladdu ay ka shaqeynayso sidii awoodda maamulka lagu soo celin lahaa dadkaasi gobolka ku dhaqan, dowladda hoosena ay u ismaan lahaayeen. Hubkii Jubbaland ayaa weli Doolow ku xayiran, xilli mas'uuliyiinta Jubbaland ugu sarreysa oo wasiirka amniga madaxweyne ku-xigeen ka mid yihiinna loo diiday inay ka duulaan garoonka iyagoo diyaarad wata, maadaama laga cabsaday in hub ay qaadi karaan oo Kismaayo ka dejin karaan. Tallaabooyinkan dowladdu waxay ku xakameynaysaa wada shaqeyn dhex marta Itoobiya iyo Jubbaland oo hub u gacan gelin karta Axmedoobe Itoobiya, maadaama dagaal adag kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.